Iska casilay xisbigii Waddani, xilkii aan u hayay golihiisii dhexe, xubinnimadiisii aan dhammaantood iska casilay. Ilaa waxaan halkan aan maanta ka caddaynayaa sidii xalay tolaba ama shalay aan ku qoray bartaan ku leeyahay Facebook inaan iska casilay xisbigii Waddani, xilkii aan u hayay golihiisii dhexe, xubinnimadiisii aan dhammaantood iska casilay sababo badan oo jira awgeed. Kolley waxaa jiray, sidaynu wada ognahay, maalmahan u dambeeyey waxaa jiray laba arrimood oo waaweyn oo ahaa midi commissionkii doorashooyinkii uu soo saaray in la galo, ka kalena isagoo ahaa guddoomiyihii golaha wakiilada. Labadaa arrimood oo ahaa laba arrimood aada u waaweyn aanan saluugay sida looga shaqeeyey xisbi ahaan. Anagu maan ahayn qof taageero ah, waxaan ahaa nin ka mid ah xisbiga oo in tale iyo tusaaleba uu ku yeesho, maadaama arrimaha noocaas ay jiraan. Labada arrimood waaweynna ilaa maanta alle waxna laga weydiiyey iyo cid alle cid wax laga weydiiyey dhammaantood dadkii markaan weliba gaar ahaan aan arkay gobolka ka soo jeeda, cid lagala socodsiiyey, cid wax laga weydiiyey toona maan arag. Dee taageerayaal maanaan ahayn, madaxda xisbiga ayaanu ahayn. Waxaan jeclaa waa laba arrimood oo aada u waaweyn inaan taladeeda iyo tusaalaheega aanu bixinno. Wax alla wax tashi iyo meel lagaga hadlayo iyo meel la iskugu yeedhay mid toona may jirin. Waxaa kale sulugay guddoomiye xisbiga oo markay arrimaha noocaas jiraan hadduu xitaa dibadda ku maqanya inuu soo duulo oo u yimaado ay ahayd, oon isaguna jooginba oo ka maqanba waddanka. Waxyaabaha noocaasi markay jiraanna waxaa loo baahan yahay wax kastood hayso intaad dhul ka dhigto inaad sidii aad dadkii iyo xisbigii iskugu soo ururin lahayd, ula tashan lahayd ayaa loo baahan yahay. May ahayn in dibadda uu ka joogo marka arrimaha noocaasi maanta ay jiraan. Anaa waxyaaba badan dhowraya oo xisbigu ahaa xisbigaygii, waxaan jeclahay in aan dhammaan iska casilo xubinnimadiisii golihiisii dhexe iyo xogaynimadii aan hayeyba. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan intii aan joogay dadkii aan wada shaqaynay, gaar ahaan musharaxa xisbiga oo ah nin aada iyo aada u wanaagsan, nin le dulqaad, nin le iskuwad. Waxaan leeyahay waxaan kuu rajaynayaa insha Allah guul ayaan kuu rajaynayaa. Ilaa waxaan halkan aan maanta ka caddaynayaa sidii xalay tolaba ama shalay aan ku qoray bartaan ku leeyahay Facebook inaan iska casilay xisbigii Waddani, xilkii aan u hayay golihiisii dhexe, xubinnimadiisii aan dhammaantood iska casilay sababo badan oo jira awgeed. Kolley waxaa jiray, sidaynu wada ognahay, maalmahan u dambeeyey waxaa jiray laba arrimood oo waaweyn oo ahaa midi commissionkii doorashooyinkii uu soo saaray in la galo, ka kalena isagoo ahaa guddoomiyihii golaha wakiilada. Labadaa arrimood oo ahaa laba arrimood aada u waaweyn aanan saluugay sida looga shaqeeyey xisbi ahaan. Anagu maan ahayn qof taageero ah, waxaan ahaa nin ka mid ah xisbiga oo in tale iyo tusaaleba uu ku yeesho, maadaama arrimaha noocaas ay jiraan. Labada arrimood waaweynna ilaa maanta alle waxna laga weydiiyey iyo cid alle cid wax laga weydiiyey dhammaantood dadkii markaan weliba gaar ahaan aan arkay gobolka ka soo jeeda, cid lagala socodsiiyey, cid wax laga weydiiyey toona maan arag. Dee taageerayaal maanaan ahayn, madaxda xisbiga ayaanu ahayn. Waxaan jeclaa waa laba arrimood oo aada u waaweyn inaan taladeeda iyo tusaalaheega aanu bixinno. Wax alla wax tashi iyo meel lagaga hadlayo iyo meel la iskugu yeedhay mid toona may jirin. Waxaa kale sulugay guddoomiye xisbiga oo markay arrimaha noocaas jiraan hadduu xitaa dibadda ku maqanya inuu soo duulo oo u yimaado ay ahayd, Oon isaguna jooginba oo ka maqanba waddanka. Waxyaabaha noocaasi markay jiraanna waxaa loo baahan yahay wax kastood hayso intaad dhul ka dhigto inaad sidii aad dadkii iyo xisbigii iskugu soo ururin lahayd, ula tashan lahayd ayaa loo baahan yahay. May ahayn in dibadda uu ka joogo marka arrimaha noocaasi maanta ay jiraan. Anoo waxyaaba badan dhowraya oo xisbigu ahaa xisbigaygii, waxaan jeclahay in aan dhammaan iska casilo xubinnimadiisii golihiisii dhexe iyo xogaynimadii aan hayeyba. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan intii aan joogay dadkii aan wada shaqaynay, gaar ahaan musharaxa xisbiga oo ah nin aada iyo aada u wanaagsan, nin le dulqaad, nin le iskuwad. Waxaan leeyahay waxaan kuu rajaynayaa insha Allah guul ayaan kuu rajaynayaa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.